Alxamdu lilahi rabb alcaalamiin wsalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin sayidina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna. Deriskeenu wuxuu ka bilaabaya insha allahu tacala aayadda 191 ee ka mida suuratu lbaqara. Qaala allahu tacala, ilahi wuxuu: waqtuluuhum, gaalada laaya baa Ilaahay yidhi, xaydu haqiftumuuhum, meel alliyaaliya meeshii aa ka heshaan ee ku guulaysataan. Wa akhrijuuhum, ka saara, min xaydu akhrajuukum, meesha idinka saareen. Waalfitnatu, fitnada la fidnaynaya dadka muslimiinta ah ee diintooda laga fidnaynaya, ashaddu ka daran min alqatli, dilka. Walaa tuqaatiluuhum, ha la diririna, cinda almasjid alxaraami, masjidxaraamka agdiisa ha kula diririna, xataa yuqaatiluukum fiihi, ilaa idinkula diriraan. Fain qaataluukum, hadday idinkula diriraanna, faqtuluuhum, laaya. Kadalika, sidaasoo kale ayuu ahaaday jazaau lkaafiriina, gaalada abaalkeedu sidaas ayuu ahaaday. Ilaahay waxa uu leeyahay halkanna marxalad kale oo markaa maraaxishii markaa jihaadka ka mida ayaa Ilaahay inoogu sheegaya. Alla wuxuu leeyahay: waqtuluuhum, nimankaa gaalada allaaya baa Ilaahay yidhi. Marka aayaddani aayaddii hore ayay nasakhaysaa ayay leeyihiin, ama aayaddaa hore markaa aayatu seef ayaa nasakhdo, waa culimadii markaa mugsiriinta xagga naskhiga ahayd. Waqtuluuhum, gaaladaa idinla dagaalamaysa laaya. Qaar waxay leeyihiin tan horunbay ku xidhan tahay, iyo maya, waa marxalad kale. Waqtuluuhum, laaya gaaladaa idinla dagaalamaysa, xaydu haqiftumuuhum, meel alliyaaliya meeshii aad ka heshaan ee kaga guulaysataan, hadday yacni xilli kasta iyo meel kastaba ku laaya baa Ilaahay leeyahy oo kula dirira. Dee waxaa laga soo reebayaa un walaa tuqaatiluun cinda almasjid alxaraami ayuunbaa laga soo reebayaa, iyo ashhurulxurumka ayaa laga soo reebayaa, laakiin amaakinta kale iyo asminada iyo xilliyada kale oo dhan la dagaalama Ilaahay ayuu leeyahay. Wa akhrijuuhum, ka saara, min xaysu akhrajuukum, meeshay idinka saareen. Marka haddaynu idhahno ama marxala min maraaxil aljihaad oo markaa gaalada la dagaalankeedii weeye, dee aayaddaa hore markaa ayay markaa mansuukhay noqonaysa, tana naasikhay noqonaysa. Haddaynu idhahno taa horun bay la xidhiidhsan tahayna, waqtuluuhum, laaya, xaysu saqiftumuuhum, nimankaa dagaalka idinku bilaabay meel alliyaaliya meel kastoo ka heshaan. Wa akhrijuuhum, ka saara, min xaysu akhrajuukum, meel alliyaaliya meeshay idinka bixiyeenna ka bixiya. Hadday Maka idinka bixiyeen, idinkuna ka bixiya. Beled kastoo idinka saareen markaa idinkuna ka saara. Waxa weeye abaalmarin markaa daraaddeed markaa arrintaa idinku sameeyeen aa kaga abaalmarinaysaan. Waalfitnatu, fitnada asalkeeda dee ibtilaaga iyo imtixaankaa la yidhaahdaa. Hadda si halkan waxaa looga jeeda alfitna bidiin, alfitna fi diin, oo dee markaa gaalnimadii iyo shirkigii iyo dadka oo Ilaahay diintiisa la iska hortaagay iyo dadka oo diinta laga saara ayaa loo jeeda. Waalfitnatu, fitnada oo markaa dee dadkii muslimiinta diintooda laga fitneeyo iyo gaalnimada iyo shirkiga ashadu ka daran min alqatli, dilka, taas ayaa markaas ka daran. Yacnii haddii bishii xurmada lahayd markaa aad la diriirteen oo ciddii idinla dirirtay aad la diriirteen, oo ay markaa nimankii gaalada ahna arrintaas ay markaa weynayseen, ayaa Ilaahay leeya gaalnimada iyo fitnada iyo xaqay dadka iska hor istaagayaan ayaa ashadu ka daran min alqatli, dilka. Waayo qofka muuminkaa dee dilku waa mawduun, laakiin qofka muslimkaa iyo dadka muslimiinta diintooda markaa la iska hortaago, dee waxa weeye markaa gaalnimo in lagu rido, aakhiriya adduunba markaas in lagu xumeeyo, cidhibtoodu markaas ay naar noqoto. Saa daraaddeed baa maanta dee gaaladu markaa duulimaadkii waxa weeye xabaddaha waa joojiyeen. Waxay markaa dee fikriyan iyo caqadiyan iyo akhlaaqiyan ayay dadkii muslimiinta ha u baabi'iyeen. Taas ayaa markaa ciddii ay markaa raadin kari waayeenna waa taa ay dee waxay adduunyada ugu weynay haystaan la dhacayaan. Intii kalena waa kuwaa qabsaday ee dee aad arkaysay maanta iska daawanayaan, laga yaabo nimankaa muqadasaadkooda difaacaya la daawanaya, laga yaabo weliba iyo eedda in la saarayo. Waxa weeye waa dadka markaa akhlaaqiyan iyo diiniyan iyo caqadiyan dhinac walba markaa loo fasahaadiye, looga xumeeyey wey. Walaa tuqaatiluuhum ama walaa taqtuluuhum bigayri alif, saddexdaba ayaa markaa qira ay tahay, midna markaa waa saddexdaba alif ayaa markaa ay leedahay. Walaa tuqaatiluuhum ama walaa taqtuluuhum. Walaa tuqaatiluuhum, ha la diririna, cinda almasjid alxaraami, masjidulxaraamka agtoosa.
Idinkoo markaa idinku dagaalka bilaabaya ha kula dagaalamina cinda almasjid alxaraami, masjidxaraamka agtiis. Macnaha waxaa laga wadaa Maka iyo in xuduudda xaramka dhexdeeda ha kula dagaalamina iyagoon idinla dagaalamin. Waayo nebigu sala la alay slam ui beledkan Ilaahay baa xaram ka dhigay maalintu samawaad iyo dhul abuuray, fa huwa xaraamun bixurmati illahi ilaa yowmi alqiyaama, wa inahu lam yaxila alqitaalu fiihi liaxada min qabli, cid iga horraysu dagaal u bannaanaday ma jiro, anigana saacad maalina ayuu ii bannaanaado lai xalaaliyey, fa huwa xaraamun bixurmati illahi ilaa yowmi alqiyaama. Markaa aayaddu waa muxkama, culimada qaarna waa mansuukha bay, laakiin waa muxkama. Xataa yuqaatiluukum, ilaa idinkula dagaalamaan, fiihi masjid xaraamka iyo xaramka ilaa idinkula dagaalamaan, idinku ha ku bilaabin oo hala dagaalamin. Fain qaataluukum, hadday idinkula dagaalamaan, faqtuluuhum, Ilaahay laayi buu leeyahy. Mar hadday xaramkii idinkula dagaalamaan oy xurmadii markaa xaramka ay ilaalin waayaan, idinkuna markaa laaya, idinkoo mucaamalatan bilmithli, idinkoo diintiina iyo dimaagiina iyo acraaddiina iyo waddankiina dhulkiina difaacanaya. Leanno haddii kale dee dadka muslimiinta halkaasay gamta ugu joogsan lahaayeen ama bilahaa xurmada leh ayay markaa dee dadka muslimiinta ay ku layn lahaayeen haddii aanay iska difaacayn oon iska celinayn. Kadalika sidaasoo kale ayaa jazaaulkaafiriina, gaalada abaalkeedu ahaaday. Dilkaa markaa ciddii dee idinla dagaalantayna markaa dilaysaan oo iska celinaysaan, cidda markaa idin qaxisay oo qaxinaysaan ayuu ahaaday jazaaulkaafiriina, gaalada markaa rusushiisa iyo sharcigiisa beeniyey adduunyada markaa abaalkooda waa kaa, aakhirana naar ayaa u dambaysa baa Ilahay yidhi. Fain intahow, qaala Allahu tacaala wuxu uhi fain intahow, hadday markaa joogsadaan, yacnii gaalnimada iyo shirkiga ay ku sugan yihiin, dagaalka ay idinku wadaan hadday ka joogsadaan, fa ina Allaha Ilaahay ghafuurun, mid dembi dhaaf badana weeye, raxiimun, oo naxariis badan baa Ilaahay leeyahayoo miduu dembi dhaafayo oo markaa dembiyadoodii asuraya, raxiimaho markaa dee raxmad markaa daatiya iyo raxmad markaa ficliyaaba Ilaahay lalawey. Hadday gaalnimadaa ka joogsadaan, macnaha waxay ka dhigan tahay idinkuna dee dilkooda ka joogsada. Hadday markaa gaalnimada iyo kufriga iyo waxa markaa ay dee ka joogsadaanna, Ilaahay waa u dhaafayaayo waa asurayaa markaasoo ay dee soo islaamaan, waxa weeye waa loo dhaafayaa wixii hore ay sameeyeen. Qaala Allahu tacala wuxu uhi waqaatiluuhum, laa la dirira baa ilah, waqaatiluuhum, Ilahay wuxuu leeyahay la dirira qoladaa gaalada ah, xataa laa takuuna fitna, xataa laa tuujada fitna, intaan gaalnimo laga helaynin, oo wayakuuna diinu, diinta iyo hoggaansankuna lilaahi Ilaahay u sugnaanayo. Fain intahu, hadday joogsadaan, falaa cudwaana, cudwaan iyo markaa xadgudub ma ahanin ilaa cala aldaalimiina, daalimiinta korkooda mooyaane cid kale ma ahaanin. Ilaahay wuxuu leeyahay waqaatiluuhum, qoladaa markaas gaalada ah Ilaahay la dagaalama ayuu yihi, gaaladaa idinla dagaalamaysa, xataa laa takuuna, xataa waa gaaya, kaanaduna waa taba, xataa laa takuuna fitna, xataa laa tuujada fitna, ilaa inta laga waaye aan la helaynin fitno, yacnii fitnayn dadka markaa diintooda laga fitnaynayo oo gaalnimo iyo shirki loo fitnaynayo, inta markaa laga waayayo in dadka diintooda aan laga fitnaynaynin la dagaalama baa Ilaahay yidhi. Oo wayakuuna diinu, weliba uu sugnaanaya diintu, macnaha muuqataa cibaadada iyo hoggaansanku Ilaahay oo keliya uu u sugnaanayo. Waqaatiluu xataa laa takuuna fitna wayakuuna diinu kullaha, huwa aladii arsala rasuul bilhudaa wa diin alxaq liyudhirahu cala diini kullih. Marka ujeeddada loo waajibiyey alqitaal fii sabiili illah waxa weeye inaan dadka la fidnaynin oon diintooda gaalnimo iyo shirki laga hor istaagin. Wayakuuna diinu kulluhu lilah, diinta iyo hoggaansanka iyo maamulka iyo taladuna Ilaahay ay u sugnaanayso. Waxayna tusinaysaa wayakuuna diinu lilah inaan Ilaahay axadna diin ka aqbalaynin aan ahayn diinta islaamnimada. Ina diina cinda Allahi lislam, se ilahay waman yabtagii gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wa fi laakhirati min alkhaasiriin. Marka ujeeddada jihaadkan iyo dagaalku ma aha dadka in yacni lagu qasbayo iimaanka iyo rumaynta. Ila Ilahay u laa ikraha fi diini qad tabayana rushdu min alghay. Qasab ma jiro, laakiin meesha maxaa laga saarayaa?
Waana xikmadaad maanta fahmi karto. Waxaa la doonayaa inay talada sare ay islaamkii diintu ay yeelato, dadku dabeetana ay xorriyad u helaan diintooda. Kii gaalnimadaa kusii baaqi ahaanayana dee in la qanciyo iyo in lala doodo mooyaane qasab ku islaam cidi odhan mayso, laguna dili maayo, bal halkiisaasaa lagu ilaalinayaa. Waxaase meesha laga saarayaa waxa weeye wayakuuna diinu lilah, inay markaa maamul kale iyo diin kale iyo talo kale ay yeelato. Adduunka taa maanta laysku haystaana waa taa. Waxa islaamka lagala dirirayaana waxa weeye inay taladooda u madax bannaanaadaan. Cid tidhaa taladayada ayaan u madax bannaannahay lama ogolaa. Suudaan baa intii aan la baabi'inen, dee ayada la baabi'inin baa waxay yidhaahdeen, waxaan xasuyay isagoo la weydiinayey nin wasiire, waxaa la maxaa laydinku haystaa? Waxaana lagu haystaa buui laba qodob. Waxaanu nidhi buui na'kulu mima nasrac wa nalbas mima nasnac. War waxaanu la soo baxnaanu cunaynaa, war waxaanu samaysanaanu xidhanaynaa, war annaga ismaamulayno, taladayada annaga ismaamulayna iyo isma maamulaysaan. Waxaa cuntaana annaga idiin keenaynaa, waxaa xidhataana annaga idiin keenaynaa, sida aanu doonnaabaana u fikiraysaan, tale kale ma lihidin. Maxaa yacni iminka Erdogaanood arkaysay in hawada lagu qarxiyo, maxaa lagu haysay? Yuu wax ka galay? Taladaa wanaagsan ee islaamnimada iyo diinta iyo xorriyadda ummadda la siiyey ayaanay oggolayn. Ummadda waxaa la doonayaa wax walba inay xorriyad u helaan, diinta iyo islaamnimada ahaan ahayn, wax waloo kaleba inay xorriyad u helaan baa la doonaya, lakiin islaamnimada diinta xorriyada inuu helaan lama doonayo. Markaa ta islaamkuna uu u dagaalamayaa waxa weeye waqaatiluuhum, la dagaalama, xataa laa takuuna fitna, inta laga waayeen laga helin fitna markaa qowsaba diinta laga fitnaynayo, wayakuuna diinu, hoggaansanka iyo daacada iyo talada kama dambaysaahina lilaahi, ilaahay ay u sugnaanayso ee ilaahay uu yeelanayo. Fain intahu, hadday gaalnimadaa ka joogsadaan, yacni waxa weeye dagaalkiinaa ka joogsadaan, dulmigaa ay markaa ayaa joojinta ay markaa idinka joojinayaan diinta ilahay ay ka joogsadaan, dee ilaahay diintii ay soo galaan ama ay markaa jizya bixiyaan, falaa cudwaana, waxyeelo iyo xadgudub maahan ilaa cala aldaalimiina, kuwa daalimiinta ah ee markaa gaalada ah idinla diriraya ee dulmiga samaynaya bay korkooda. Cudwaan hadda waxaa laga wadaa dagaal, waxa markaa uu korkooda yahay kuwa daalimiinta idinla dagaalamaya. Dagaalkaa daalimiinta ayaa haddana cudwaan laga soo qaday, waa min baab mushaakala bay leeyihiin. Yacni ayagaa cudwaanka samaynayey, maadaama ayagu cudwaankii xadgudubka samaynayeen, wixii markaa muslimiinta ay ku samaynayeen cudwaan unbaa laga soo qaaday min baabi almushaakala. Waa yacni isu ekaysiinun markaa koodi iyo kan la isu ekaysiinayo. Ee waxa weeye kan cudwaan maaha, waa waajib iyo xaq weeye. Laakiin haddii waxaa ka joogsadaan oo dee dagaal lagu bilaabo, cudwaan bay noqonaysaa. Falaa cudwaana falaa sabiila, culimada qaar baa yidhi jid yacni ma aha nin markaa nimankaa ilaa cala aalimiina, kuwa markaa daalimiinta dulmiga samaynaya mooyaane. Qaala allahu tacaala, ilahay wuxu uhi ashahru alxaraamu, bilaha ama ashahru alxaraamu, bisha xurmada leh, bishahri alxaraami, bil xurmale ayaa la qaabilin. Waalxurumaatu, waxyaalaha la xurmeeyaana qisaasun, ee yajri fiihi alqisaasu, qisaas iyo isu dhigid iyo isku bedelid ayaa u sugnaadee. Faman ictadaa calaykum, ka idinku xadgudba, factaduu calayhi, isna ku xadgudba, bimili ma ctadaa calaykum, intuu idinku xadgudba in leeg. Wattaquu llaha, ilaahay ka cabsada. Waclamuu, waxay ogaataan, ana allaha ilaahay maca almuttaqiina, inuu kuwa ilaahay ka cabsada la jiro. Ilaahay wuxuu leeyahay ashahru alxaraamu bishahri alxaraam. Waxay yidhahdeen culimmadu, mushrikiintii rasuulullaahi Moxamed sal lla sl iyo asxaabtiisii sanadkii lixaadee hijrada Dilqacda waa kuwii u diiday Kacbada iyo Maka gelitaankeeda, Maka gelidee beytkale ka hor istaagay. Sanadkii markaa toddobaad ee hijrada, bishii Dilxijo lafdeeda ayay soo noqdeen oo ay Maka soo galeen oo cumradiina ay qalleeyeen, iyagoo weliba ku tala gashan haddii ay la dagaalamaan inay la dagaalamayaan oo iska celinayaan. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay ashahru alxaraamu, Asha shahri ku jira waa jinsi oo lianno bilaha xurmada li bil keliya maha, waa 4 bilood. Sida Ilaahay yidhi: ina ciddata shuhuuri cinda Allahi 12 shahran fi kitaab illah yowma khalaqa asamaawaati waalard minhaa arbacatun xurum. 4 biloodoo xurmada baa ku jira. Halaaatun sardun wa waaxidun fardun bay dheheen culimmadu. Saddex way xidhiidhaan, Dulqacda, Dulxija iyo Muxaram. Waaxidun fard, midna waa keli oo gaar bay taagantao bayna Jumaadaa wa Shacbaan bay u dhaxaysaa, waataynu hadda ku jirno. Rajba Mudarna waa la yidhahdaa. Markaa Ilaahay wuxuu leeyahay ashahru lxaraamu, bisha xurmada leh, bishii ay tahayba. Xaraamna waxaa loo leeyahay Ilaahay baa dagaalka iyo xadgudubka iyo dulmiga dhexdooda xaaraantinimiyey. Yas'aluunaka can ishahri alxaraami qitaalin fiih, qul qitaalun fiihi kabiir baa inoo iman doontaa. Yaa ayuha aladiina aamanu laa tuxiluu shacaa'ir Allahi wala shahr alxaraam. Marka ashahru alxaraamu, bisha xurmada leh, bishahri alxaraami muqaabalun, waxa la qaabilin bishahri alxaraami, bil kale oo xurmada leh ayaa la qaabilin. Maadaama ay mushrikiintu Maka soo gelitaankeeda bil xurmala idiin diideen sanadkii lixaad, dee waxaa la qaabilinayaa bishaa sanadkaa toddobaad ee xaraamka ah idinkuna soo gasheen. Hadday bil xurmala idinla dagaalamaan, idinkuna la dagaalama weeye, sida hadday xaramka idinkula dagaalamaan ba ugula dagaalamayseen. Waalxurumaatu, xurumaadkabaa Ilaahay leeya. Xurumaad waa jamcu xurma, waa waxa in la ixtiraamaa ay waajib ka tahay, hadday wakti tahay, hadday meel tahay, hadday ashkhaas tahay, hadday manaafic iyo acyaan tahay. Bisha bilaha xurmada le xurmadoodaa ka mida, beledu xaraamkaa ka mida, ixraamkaa ka mida, qofka muslimkaa ama dhiiggiisu aanu ku banaan baa xurmo ah. Marka walxurumaatu, xurmooyinkuna qisaasun ee yejri fiihi lqisaasu, qisaas ayaa geli iyo isu dhigid, oo waxa weeye xurumaadkaa mid ka mida haddii markaa laydinka waxyeelayo ama laydinkaga xadgudbo, inaa u qisaastaan oo idinkuna xurmo markaa kale idinkuna aa ku xadgudubtaan ayaa laydin ogoliyay. Qofka idinkula dagaalama bil xurmo leh, idinkuna bil xurmale kula dagaalama. Qofka xaramka idinkula dagaalama, idinkuna xaramka kula dagaalama. Qofka cirdigiina iyo sharaftiina markaa wax idinka geysa, waxa weeye idinkuna u geysta. Caam alxudaybiya nebigu sala allahu alay sl Cuthmaan ibni Cafaan ayuu diray, risaala ayuu Quraysh ugu dhiibay isagoo uga warramaya inaanu dagaal u imanin. Dabeetana war baa soo baxay in Cuthmaan la dilay. Markii warkaas soo baxay, nebigu sal l sl asxaabtiisibu taxta shajara, 1400 bay ahaynoo beeco kula galay inay nimankaa mushrikiinta la dagaalamayaan oo ay jilibka waasayaan oonay ka cararaynin. Markii haddana ay soo baxday, markii dagaalkaa la goostay, haddee bil xurmalana waa lagu jiraa, markii ay soo baxday Cuthmaan inaan la dilin, waxa weeye dagaalkii waa ka joogtay, sulxina sidiiba ku dhammaaday. Ilahay wuxu uhi: faman ictadaa calaykum, ka idinku xadgudba baa Ilahay yidhi, factaduu calayhi, isagana ku xadgudba. Qofka gaalada ka mida idinku xadgudba dagaal ama dil ama xurmo ama xoolo markaa idinka qaada idinku xadgudba, factaduu caleyhi, isagana waxa ugu xadgudubtaan bimili ma ctadaa calaykum, intuu idinku xadgudba in leeg. Yacni kan dambe xadgudub maaha, haddana waa baabilmushaakala oo yani waxa ay sameeyeen unbaa wixii aynu ku sameynana lagala dhigaya. Maxaa le sababtaasina dee waa xadgudubkaa ay sameeyeen, mar hadday idinku idinkuna ku xadgudba, yacni waa xadgudubkaasoo markaa lagaga abaalinaye, tani markaa xadgudub ma noqonayso. Factaduu caleyh bimili ma actada calaykum wattaquu llaha, Ilaahayna ka cabsada oo wuxuu idin faray fuliya, wuxuu idin diidayna ka dheeraada. Bilaha xurmada leh iyo beledulxaraamka ha ku xadgudbina intaan laydinku xadgudbin, iyo dee qisaasa inaan markaa xadkeeda dhaafin. Waclamuu, wax ogaataan, ana Allaha Ilaahay maca almuttaqiina, kuwa Ilaahay ka cabsada inuu la jiro. Ilaahay wuxuu maciya khaasa iyo la jirad gaar ah ayuu Ilaahay muttaqiinta kula jiraa oo ugu hiilinaya oo u gargaaraya oo ku ayidaya oo ku waafajinaya xaqa. Maca khalqihi, khalqigiisoo dhanna Ilaahay waa la jiraayo, xagga ogaanta, xagga maqalka, xagga ka warhaynta, xagga awoodda, xaggaana addoommadiisa oo dhan waa rubuubiyadiisa caamka ah lijamiici khalqihi. Tana waa maciya iyo la jirid gaara. Waanfiquu, qaala Allahu tacala, Ilahay wuxu uhi: waanfiquu, bixiya, fii sabiili illaahi, Ilaahay jidhkiisa wax ku bixiya. Walaa tulquu, ha tuurina, Biaydiikum ay aydiyakum, gacmihiina bad waa zaa'ida, ila tahlukati, halaag ha ku tuurina. Wa axsinuu, samafala, ina Allaha Ilaahay yuxibu almuxsiniina, kuwa samafala ayuu Ilaahay jecel yahay. Ilaahay halkana wuxuu leeyahy: waanfiquu, bixiya, fii sabiili illahi, walaa tulquu biaydiikum ila tahluka. Waxaa leeyahay aayaddani waxay ku soo degtay muslimiinta ayaa ku duulay qoladii reer Rum iyagoo Qustantiiniya u socda. Cabdiraxmaan ibn Khaalid ibn Waliid ayaana haystay nimanka markaa reer Rumna. Magaalada ayay markaa dhabarka saareen oo halkaasay markaa isa soo sameynaya magaalada difaacayaan. Markaa nin ka mida muslimiintii baa cadowgii daf intuu dhex yidhi waxa weeye la dagaalamay. Markaasay yidhahaan: mah mah, laa ilaaha ila Allah, yulqii biaydihi ila tahluka, waar ka joog, waar ka joog. Gacmihiisii markaa halaag buu ninkaasi ku tuuray. Abu Ayuub Alansaari ayaa wuxuu uhi: inamaa nazalat hadihi alaaya fiina macshar alansaar. War aayaddu si aanay ahayn baa u fasiraysaane, aayaddani annagay nagu soo degtay markii Ilaahay nebigiisa u hiliyey, markii islaamkii Ilaahay uu kor yeelay, markii dadkii markaa islaamka hayse ay farabateen ayaanu hi: haluma nuqiim fii amwaalina wanuslixa. War haddaba waa laynaga furtaye, dee aan dhulkeennii ku noqonno, beeraheennii falanno, xoolaheennii aan ka shaqaysanna bay yidhaahdeen. Markaasaa Ilaahay uu soo dejiyey aayaddan. Markaa falilqaa'u bilaydi ila tahluka, taa la leeyahay nafihiina ha ku tuurina halaagga, waxa wey inaan xoolahayaga ku nagaano oo aan hagaajisano oo aan jihaadka ka tagno, taas ayay ahayd buuli. Ilahay wuxuu leeyahy markaa: wa anfiquu, bixiya, fii sabiili illaah, maalka ku bixiya, fii sabiili illahi, Ilaahay jidkiisa iyo jihaadka iyo diintiisa koryeelkeeda. Oo markaa dee inaad dadkii qusaadda ahaye mujaahidiintii markaa ku taageertaan maalkii, maalkaana dee la horraysiiyey weliba. Nabiguna sala allahu alay slam wuxu uhi: man jahaza ghaasiyan faqad ghazaa, qof duulaya qofka tabaabulsheeya waa duulay. Waa kii markii Cuthmaan ibnu Cafaan radia allahu canhu jaysh alcusra, ciidankii markaa dee Tabuug u baxayey, 300 oo awr oo rarkoodii wata marka uu ku taakuleeyey, wuxuu uhi: maa dara bnu Cafaan maa camila bacda alyowm, wuxuu sameeyaa maanta dabadeed dhibi maysa buuhi Ibnu Cafaan ninkii intaa bixiyey. Horena dee waa kii markaa dee ceelkii ayna ugu sameeyey. Ilaa yowmana haada waxaan Madiine ku arkay masjidka fooq dhan oo u dhow oo ku qoranya waqfu Cuthmaan ibnu Cafaan. Ilaa haddadaase waqfigiisu socdaa oo ay u socdaa. Markaa wa anfiquu, bixiya, fii sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisa ku bixiya xoolihiina, walaa tulquuha, tuurina, biaydiikum, gacmihiina. Waxaa laga wadaa nafaha, gacan baa laga cambiray, laakiin waxaa laga wadaa nafihiina ha ku tuurina, ila tahlukati, halaag ha ku tuurin. Markaa tahluka waa masdar markaa min masaadiri dee halaka ka mida, halaakan wahuluukan wa tahlukatan waa masarada ay leedahay. Walaa tulquuha tuurina, biaydiikum, gacmihiina, ila tahlukati, halaag ha ku tuurina, oo nafihiina markaa halaag ha ku tuurina. Markaa halaagina halaag xisi ahoo dee kaa dhimashadaabuu noqonaya, midna waa halaag macnawi oo dee gaalnimada iyo macaasida iyo jihaadkii oo laga tagay, anfaaq fii sabiilillah iyo aakhira in loo shaqaysto, taasoo markaa dee cadaabna loogu bambaxaya, naarna markaa lagu waayo. Halaagga ugu weyn waa kaa ka aayaddu markaa ujeedaana waa kaa. Nabiguna sala allahu alay sl waa kii lahaa markaa dee ciinada ku macaamushaan ee lo'da dabadeeda iska qabsataan ee zaraca ku raali noqotaan, jihaadkana ka tagtaan, Ilaahay dulli buu idin saaraya aanu idinka siibaynin ilaa u noqotaan diintiina u noqotaan. Halaagga xaqiiqigiina runtii waa kaa. Maanta markii dadka muslimiinta ahaa dee waxa weeye jihaadkii iyo inay markaa dee wixii Ilahay inay gaalo u diyaargaroobaan iska dhiciyaan, markii meesha uu ka baxay ee laga saaray, waa kuwaa noqday markaa dadka kuwa ugu dulaysan ee ugu liita ee lagu soo mataalaya. Dee maanta waxaa dadka muslimiinta maanta iyo khase lagu matelaa Baashan loo dabadeedka la yidhaahdo ama bafalada la yidhaahdo ayaa had iyo goraale libaaxa iyabaa midh ka qabsada, markaasay iyagoo kumanaanaba isa soo tubaanay hareeraha ka soo ega, say saa u ega. Sidaasoo kale sidaasaba ayay la mid yihiin maanta muslimiintu markay jihaadkii ka tegeen, markaa qaar laga soo bedelay maskaxda, laga soo bedelay oo laga soo maydhay oo dushana ka islaama hoostana ka maran, meel walba markay qabsadeen islaamku waa kuwa markaa loo dabadeeda noqday. Wa axsinuu, samafala baa Ilaahay yidhi. Cadfu lcaami cala alkhaas, leanno alamru bilixsaan ayaa ka caamsan markaa waxbixinta. Ixsaanku markaa waxbixintii mid waajiba, mid sunno ah, intaba waa koobsan. Wa axsinuu, wanaajiya Ilaahay cibaadadiisa, idigoo u khaalis yeelaya, idigoo rasuulka ku raacaya, idinkoo wixii laydiini markaa bixiya bixinaya. Ina Allaha Ilaahay yuxibu almuxsiniin, Ilaahay waxa uu jecel yahay dadka muxsiniinta ah ee markaa samafalayaasha ee wanaajiya cibaadada wanaajiya ee addoommadooda markaa u safra ee wixii la yidhi bixiya bixiya, kuwaas ayuu Ilaahay jecel yahay. Wallahu aclam. Darsiga inoogu joogo.